Horta aniga Gabiley waxay igu dambaysay baan u malaynayaa maalintii ay dowladdu tidhi Faaduma Gabiley way ku farabadatay, dhallinyaradii bay naga qabsatay, kubadaheedii baa farabatay, ay Caabudla igu celiyeen bay malaha igu dambaysay. Laakiin waxay ilaabayaan inuu gurigaygii yahay oo hooygaygii ay tahay Gabiley. Ninkii hadlaayaba ha iska hadlo. Soo gurigaygii ma aha? Soo reer Gabiley ma ihi? Soo gabadh Subeer Awal ma ihi? Waan ku dhaaranayaa maanta. Waxaan idin leeyahay, Muuse Biixi waa nin in adeerkaya, xaq ixtiraam iyo buu igu leeyahay, laakiin fartayda anaa leh, fartayda anaa leh, halka aan ku ridayana anaa leh, halkaan maraayana anaa leh, sidaad idinkuna aad xaq u leedihiin. Qabiilka maanta annagu waxaannu leenahay, haddaannu Subeer Awal nahay, war cid uma xidhnin, soo maaha? Soo meeshaan doonayna inaku ma marayno. Haddaba annaku qabiil waxaan ka doorannay, qaran baynu ka doorannay. Soo qaran ma doonayno? Sidee baynu ku walaalaynaynaa ummadda Somaliland oo dhan haddaynu nidhaahno Subeer Awal, Subeer Awal unbuu u footaynayaa? Miyaan walaalayn karnaa? Miyaan meel la mari karnaa? Dee Burco ma gaadhi karno markaas, oo Ceerigaaba ma gaadhi karno, oo Laascanood ma tegi karno, oo ma tegi karno Awdal, oo ma tegi karano Salal. Ma waxaynu isku soo xidhnaa Berbere iyo Gabiley? Soo ma ka ballaadhnin? Waynu ka ballaadhannahay. Waxaynu kala dooranaynaa laba shay oo keliya: sixir barar, maceeshadii oo cirka ah, carruurtii oo maanta waxbarashadoodu dhulka taallo oo abadkeed abadkeed inta dhacday aanay weligeed dhicin, wax maxay ahayd musuq maasuq cirka iyo samada isku tegey, wax alla wixii ay Somaliland lahayd oo la iibiyey oo la dilaalay oo la qaatay oo Ingiriiska meel aanaanu garanayn lacagtii lala tegey. Waxaynu ka dooranaynaa cadaalad, waxqabad, sinaan. Waxaynu ka dooranaynaa qarankeenna oynu dhisno. Hawadii Somaliland xaggee baad ku ogeydeen horta? Hawadii Somaliland xaggee baad ku ogeydeen? Maanta Xamar baa laga, maxay ahayd, laga xidhaa, laga furaa. Ma taasaynu sugnaa? Ma taasaynu ogolnahay? Carruurteenna ma waxaynu doonaynaa ay badda ku dhammaadaan? Ma waxaan doonaynaa ay tahriibaan? Waxaannu ballan idiin qaadaynaa inaad shaqo la furaayo ood shaqaysanaysaan oo dalkiinna aad ku keefaysaan. Waxaannu ballan qaadaynaa gobolka Gabiley iyo gobolka Awdal iyo gobolka Sanaag waa saddexda gobol ee wax soo saarka ugu badan leh, ee beeraha ugu badan leh, inaa beeraha laydin maalgeliyo ood wax soo saarka Somaliland ku ekaataan baa ballanahay, baa ballan idiin noqonaya. Waxaan idiin ballan qaadaynaa scholarshipyadii aad xaq ku lahaydeen ee laydinka qaaday eed arki weydeen inaad dub laydinku soo celiyo, ood scholarshipyada jaamacadaha ee dabadda inaad dub u heshaan, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaa inoo ballana, maxaa inoo ballana, maxaa inoo ballana? Waddani baa inoo ballana.